Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigar sigaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Maasha Allah, meeshaa meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye, waana meel la dhageysto. Okay, waa meel la dhageysto waaye. Hadday tahay meesha meel wax aqris, mar walba qoraala idin hore imaan lahaa, waxaa idin dhihi lahaa meesha meel wax laga aqrista waa. Hadday tahay meel wax laga daawanaa, meesha meel yaa ila garo daawo waaye. Kusoo dhawaada, kana waa kan, kana waa koo aa lagu dhihi lahaa. Marka meesha meel la dhegeysto waaye, dhegeysi wanaagsan. Saddex wax baa lagu fahmaya layiri adduunyada: wax amarka Ilaahay, xagga aqoonta, inaad aragto indhahaagaa kuu macaline, inaad maqasho dhagahaagaa kuu macaline, iyo in aad taaban karaydaba wixii ya. Marka meesha waa dhegeysi. Gambarada soo jijiita, fariista, dhegeysi wanaagsan. Markay da-dana hayso ay noqoto above normalka, xilliga qaangaarka, xilligaas waa la yaryahay waqtiga lumaayo. Marka hadda la qaangaaro waa cidu uma xisaabsano, ilmo yaraa iska tahay. Haddii la doono waxaa kuu socda aqoon in lagaa agdhowaado xilligaa maaha. Waxyaabaha qaar lagaalama sheekaysto, ma taqaanaa laguma dhaho, ma fahantay laguma dhaho, ma ogi inaad tahay dhoocil yaroo dee maasha Allah iska ayay korisa ama dad waaweyn la kortay ama la fahansiinaya iyadoo yar wax walbe. Markaa waa laga yaabaa inuu macluumaad aan facaa helin inuu adigu yaraan kugu soo gaaro nasiibkaaga. Laakiin inta badan gabdhuhu markay dhahaan, "Habari, waxaa ka hadlaysid hadda leenba fahmay, ma aanan ogeyn, ileen arrimahaana way jiraan." Islike adiga dhan inaad adduunka ku cusubtaa, ilmanimo camal. Waa runoo macluumaadka kuma soo gaarin adigoo yar, akhbaarahan kuma soo gaarin. Dumarka waa la dhoodhoojiyaa iyo waa loo roonaadaa iyo waa la baraa iyo way cunaan iyo way cabaan iyo way kaydsadaan iyo way isku ilaaliyaan ama isku kubakubeeyaan iyo afaaraha isku roon. Waxaa kaa maqan macluumaad ciidan ka badan, annaga dhanay naga maqan yihiin, waayo wax walba waxay leeyihiin reason. Haddaad carootaad si noqotaa, haddaad gaajootaad si noqotaa, Ilaahay nama badee, haddaad walwashaad si noqotaa, haddaad naxdaad si noqotaa, hadday da-du socotaad si noqotaa. Siyaabo badanaa la noqdaa markuu waayuhu socdaan. Laakiin haddaanan yac iska dheh lagu dhihin, hal mar wixii dhacada wayba dhaceen, laakiin continuously maalin kasta problemku dhex jir ma soconayso. Jirka dumarka waa ku habsaamaa ama waa ku qalqalaa ama waa ku baaba'aa ama waa ku hagaasaa ama waa ku qurux darnaadaa ama waa ku hormoon gabaa. Mararka qaarkood wax macquule oo daryeel u baahan bay dhaqaatiirtu waxay dhahaan ma naqaano. Waayo adigu ma fahmi kartaa ama ma fahantay waxa ma naqaana laguu leeyahay? Waayo dhakhtarku ma ogaan karo guriga aa ku nooshahay haddii qaylo iyo khilaaf ka taagan yahay, ma ogaan karo. Dheriga aada cunto, cunada gurigaaga laga kariyo, qaabka loo kariyo, digsiga lagu kariyo, nooca la kariyo, xilliga la cuno, dhakhtarku ma ogaan karo. Adduunyadan maanta waxaa kusoo kordhay waxa la yirahda internet, waana 24 hours. Lama dhahayo maanta haddii adduunka wadan walbe 10-ka habeennimo ay saacadda ku dhacdo, hee de internetku waa kham la dhihi ma. Haddaad soo kacdaba wuxunbaa diyaara. Intaa dadku waa uun wadaan. Internetku wuxuu ka mid noqday wax adduunyada ka midna, sida loo neefsanayo ayay u yaaliin qadka wax walba. Cidaa taqaanidii, cidaadan aqooni, cid kugu cusub iyo cidaan kugu cusbeyn, saasaa waxa macluumaadka loo dhigaya aaladda. Wixiina anfaco Allah nooga sahlo, aamiin. Marka aan gabdhaha ku dhaho tartiibtaada haddaa noqoto, wax badanaad caafimaadkaaga biidnillaah ka fahmi doontaa. Marka hore weliba ay jirto bareesharo, kurbo, waaye aragnimada kugu horeyso, baarista koowaad, hadda leen baraarugay, indha baqaaq, maxaan qabtaa, maxaan raadiya, dadka dhan qalqalay dareemaan. Laakiin markuu qofku inta fariisto U fahmo wixii roomba Allaha kugu soo nabadsimee, doon baro u bag. Markaad fahanto waxaan inay aad kugu habboon yihiin, doone kadib isticmaalkeedii bilow, ilaa aqoonaad u lahaataye. Dan gabdhuhu markaasuu warku dhacaa, laakiin intay degdegu jirto warku dadku ma dhaco. Marka da-du waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka degdegta ku rido, waayo waxay dhalidaa da-da muhasho gaara. Haddaadan ogeyn ogow, Ilaahay baa wax oge. Waayo cimriga taranka dumarka meel buu ku egyahay, ka ragga ma ku eko. Yaas way xanuunsadaan, laakiin oday weyn oon laysdhehaynin maanta tabar ila garo xarakaad buuba leeyahay ba haddii in yaroo xarakaada uu helo, in yaroo shahwaada Ilaahay ka keenaa, laga yaabaa aroos urul in loo noqdo. Waana oday weynoo tacbaano halkaa iska maraayo, haddii la doono xataa xanuuno iyo wax u dheerdheer yihiin. Waayo asiga marnaba ama 20 sano ha jiro ama 80 sano ha jiro, odagu rixim kuma jiro gudihiisa. Riximkan la nafaqeynayo ee la waraabinayo ee ubaxa ah ee geedka ah ee haddaan la waraabin qalalaayo annagu nagu jiraa. Ukunteena siday u shaqeysa cararayaashiisa uma shaqeeyaan. Ninka nin ugu hormoon wanaagsan ee ugu nafaqo wanaagsan ee tarankiisa meeshii laga rabay, Ilaahay baa wax lehe haddii la fiiriyo shahwaadkiisa, Ilaahay baa wax lehe, 300 iyo intaaho milyan oo cararayaala laga soo helay. Ma yareeyaan ragga cararayaasha? Haa. Ma ka xanuunsadaanoo qaar abnormal ma ka buuxaan? Haa. Mararka qaar wax cajaa'ibe oo dadku ay la yaabaan baa lagala kulmaa baarista Xaaji Macow. Xaaji Macow markuu jamac sameeyo, biyaha ka imaado gogasha haleynayo hal cararayaala kuma jiraan. Dareenkiisana waa qabsay ceshaay. Haddii marka meel lala fariisto, ma odagan dhagta ah ma gogashaan la bedelayo markastoo jamaac dhaco? Kaama dhaadhaceyso ilaa hubsiina halaa la siistaa mahmaahdii eed loo noqdo. Maxay ku dhacday marka? Ilaahay baa naga og. Waa inaad micnaha fahantaa, qaladka wuxuu u dhacay Ilaahay baa naga og. Mararka qaar waa la yidhaahdaa jirkeenna ayaa wax ka qaldan yihiin, waxaa ka buuxo wasaq ama toxin, hormoonka ayaa daciifa nafaqa darre awgeed, hormoonaadka qaar way qaldameen distress jiro awgeed, oo distresska looma amaanin hormoonaadka ragga iyo dumarkaba. Wax nafaqa leh, ilaa qof walba wuxuu cuno ciidamiyaaye oo la cunay oo la cabay ma jirto. Dee shaaxa iyo qaxwaha iyo cabitaanadii waxa iyo nafaqa ma leh, waa uun iska cab uun iyo wixii oo naqaano. Wax la yaqaano waxaa la yidhi wax loo bartay waa baas, Ilaahay noogama dhige. Marka micnaha aan inta badan raba inaad fahantaan waa waxa lala tacaalayo, Ilaahayna u bari, wixii u baxnaanaysana doono. Waad wadi ilaa intaad muraadkaada ka heshid. Ilaahay idankiisana waad kaydsanaysaa ilaa haddaad berri u baahato ama mustaqbalka. Ilaa waxaad taqaanid waa aqoontaada, cidu kaama qaadi karto ilaa amar Ilaahay kaaga dhaca maahane. Maanta haddaad adeeg wanaagsan intaad haysato ee hormoonkaaga u roon, ee dhaladhaladaada u roon, ee caadadaada u roon, ee ugxaanta kuu kobcinaya, wax walba u roon, laakiin adeegii aad bar aqooto, warqaduu ku yimid ama bacduu ku yimid ama adeegii bokiskii uu ku yimid, saas aad kor uga ilaashato iyo markaad magaciisa barato waa kala labo. Warqad nooc kasta ha ku imaan karaa. Kambanigu intuu isbedelo, warqadii jaallaha aheed ama cagaarka aheed uu ku keeni jiray to kale u bedeli karaa. Meeqa maraad aragteen adeeg Amazonka uu ku leeyahay tanaan u wareegnay, adeegaanaan u wareegnay? Marka laguu soo deliver gareeyo adeegii wuxuu ku imaanaya warqad kale, laakiin haddaad magaciisi taqaano, warqadii la rababa ha lagu keeno, dhalaha lagu keeno hadda haddii la doono. Halkaasaad kasii fahmi magaciyaa taqaanaa ilaa sax. Hadda maanta haddaan xabad moosa ama xabad muusa Oo qalalan oo caadi oo dacaadi oo fresh kuu dhiibo, iyo haddaa bacad ka dhex arki karta kusoo rido, iyo haddaan sixni soo saaro, iyo haddaan maaragtay doono ku dhaho waa kan halkan saarane, kulli waad fahmi. Waxaan ka hadlaa waa mooskii un ama muuskii ama banaanihii. Marka dabiibka waa inaad saas u fahantaa, hadalka waa inaad saas u fahantaa. Waa isla hadalkii. Waxa loo ordaayo waa waqtigan qaaliga ah annaga nagu socday, dhakada naga saaran, intuuna naga gubanin waa in la doono. Micnaha wax walba loo cunaayana waa inaad fahantaa, inaad kaydsataana waa inaad fahmi kartaa. Ilaa wixii hadday kaa dhammaadaan iyo hadday ma aragtay aad u laba baahata iyo wixiiba waxaad taqaano kuu kayda waa inay kuu noqdaan biidnillaah. Okay, yay u tahay muhiim inaad kala sheekaysato arrimahaaga? Ilaahay ka sakow, ciddii fahmi karto. Hadal lama soo koobi karo, talana waa tii Ilaahay. Gabar walba waxaan kula taliyaa, Ilaahay idankiisa, arrimaha sensitive-ka ah ee adiga kuu yaallo, ama dhakhtarka soo ogow akhbaartaada caafimaad ha noqoto, ama ha noqoto indhahaada kuu macalinahe. Waxaad adoon weliba dhakhtar u tagin baad qiyaasi kartaa wax 6dii biloodoo lasoo dhaaf haddayna dhiigga caadada kugu dhicinba, warkaas aduu kula yaalaa sooma qofkii kolley isaa qabato. Dilan hadduu kugu dhacay, yaa la share garayday? Sidee private u tahay? Maxaa kuu talaa hadda kadib? Tala waatii Ilaahay. Caadadaada hadday caagan tahay ama caado goosgoos tahay ama caado fatah tahay ama caado xanuun tahay, xanuunaad haddii iska jiraan, waayo qofka markuu caafimaad haysto, dhalaayo, dhaqmaayo, nolol wacan haysto, waxaanan ka hadlaynaba ma doondoono, mana ogo. Gabdhaha qaaraa dhaho ma ogeyne dumarka ilaan dhiigguu ka tagaa, seen ku ogaan waayey dhahaan qaarkood. Waayo weligaaba haddaadan haleelin waxaasaa dhaco oo cid ka hadlaydaba aadan arag inay jiraan iyo in kaleba ma ogaan kartid. Waa laga yaabaa inaad ka carootaba, maxay tahay waxa laga hadlaayo? Dhakhtaraan u tagayoo been buu iisoo sheego, waa dhalma guurta buu dhahay, maanaa dhalma guure, maanaa u dhow. Adiga waxa ku haysta laakiin lama ogo. Jirkaaga waxaa laga yaabaa ebadkiisba inaan la sifayn, raximkaagina ebadkiisba la nadiifin, maskaxdaadaba inaadan dejin. Waxa aan u naqaana maskaxda dejiso waa markaan daalno, orada soo sexe, soo kaca. Mararka qaar waxaad u baahan tahay sheekooyinka kaa qalbi diiriyo ama aad ku qalbi nasanaydo ee hamiga soo kiciyo, ku baro isku roon noqo, tanasul, nafaqa darro samee ama nafaqa xumo. Waxyaabaha qaar aan idinkaga sheekeeya waxaa kamid ah berigan anigu mar walba jeclaa, waayo haddaan runta idiin sheego waxay ii ahayd waxaan jeclahay qabideeda. Maanta haddii lay dhaho xabadkeega kasoo tuur ama wax macmacaana kari, anoo ku faraxsan baan hawshiisa galayay. Soo aruuri kan, keen kan, keen kan, isku dabadar, mashiinka shid, soo jiid, dhadhadhadhadhadha. Waxaan rabaa keeg macaanta faraha layska goosto ama wax un macmacaana inaan kasoo tuuron, weliba anoo ku faraxsan baan weliba waxaan kusii farxi jiray waxaan kariyey macmacaanka ahaa in la dhammaysto oo la wada cuno, lagu farxo, oon weliba dhaho maxay tahay shaygan kariyey waa macyaha layma dhahayo miya, waan ka helna layma dhahayo miya. Weliba waxaan rabaa dadku inay ammaanaan wixii aan kariyey macmacaanaa. U fiirso dadka maamooyinka ilmaha nacnaca siiya oo kale, iyo markay siinayda iyadoo ku faraxsan, hoo nacnacaan, iyo qofkii ilmo yar nacnac siiyaba, waxaa yaroo macaan waxaad rabtaa saad adigu ugu faraxsan tahay ilaa adaa macmacaanka jecele, dadkuna inay ku farxaan. Marka markaan goynayeyna ayaamihii hore oo dhan madluun waa xasuustaa alaabihii lagu karinaya keekeega, iyo markaan marka hore ma tuurin, waxaan geliyey meesha u dambeysa guriga alaabaha stoorka. Laakiin mar dambe oo dhowr sano ku qalanjibiyey inaanan waxba karkarin macmacaana baan black bagga ku ridoon tuuray bacda qashinka. Hadda guriga haddii la dhex maro waa laga yaabaa hal iyo laba in lagu arko, laakiin berigaas waxaan haystay mid sidii kalluunkii ama malaygii ubaxa ama cananaaska ama kan kookooban oo kala nooc nooca, noocyo kala duwan kuwa ii sameynayo oon keega ku dubto. Waa isla keegii laakiin waa kala nooc nooc. Qaaraa sidii rootidii ama breadkii ama furankii u dhaadheer, hadba nooc waa taqaaniin qalabkaasi.
Marka iska daa inaan kariyee, waanan banaanka xataa halaga keena dhihin. Marka u arag naftaada naf wax ku cusub yihiin, waqti ku xisaabtamayso, waayaha fahantay, nafaqada tii roonba danaynayso, isku qabanayso, isku qaboojinayso. Ciladaha la tabanayana waa wax lagu itixaaman yahay oo hadda lala kulmay. Weligaa xasuuso waagii wax kuu saxsanaayeen, dhib kama jirin, dhibaato kama jirin, xanuun kama jirin. Qaarkeen ilmaanba dhaldhalaynayba, waxba caadaa xumaatay iyo ilmaha hakad gala iyo ilmaha soo daatay waxaa lama aqoon. Ilmo isku nuugoo wiil laho gabar loo mataano lahaa dharaac laga soo siinayo weliba kaala araga. Marka hakadka haddaad la yaabto ha yaabin, waayaha dhalo. Dumarkan jirdaalayo ee timiciroobayo ee dhabar xanuunayo ee caada istaagayana waayaha dhalo. Waxa layska sifeynaa waad aragtay sooma? Soomaaliya markay duceysato waxay tiri: "Kheyr Allah siiye, Ilaahow il jinni il insi inaga hay." Waayo waxaa laga yaabaa inay nafaqada tahay, waxaa laga yaabaa inay cayuumanaas tahay, waxaa laga yaabaa inay cimilada tahay, waxaa laga yaabaa inay da'du tahay, waxaa laga yaabaa inay daxal tahay. Marka waxaan la sifeynayo ha u arkin wax yaroo simple oo hal kaniini loo liqo loo cuno. Waxaa laga yaabaa inay saa simple u tahay, Ilaahay baa naga og. Laakiin inta badan kasoo qaad naf nool hal kaniini ma hagaajiyo. Hadda maanta haddii la yidhahdo dabaqaa la dhisaa ama cimaaradaa la dhisaa, ma hal dhagaxoo dhulka la dhigay bay cimaarada hurururu ku tiraa? Mase intaahoo qalaba, intaahoo baabuura, intaahoo biraa, intaahoo shuba, intaahoo wax walboo qalaba? Laakiin haddaa hal dhagax dhulka dhigto, bulkeetiyood ciid beereeda ku dhex shubto, ood miro yar ku dhex shubto, laga yaabaa inuu ubax yar ama miro yar kaaga soo dhex baxaan. Laakiin ogow adiguna he daar ma dhisine, meel yaroo kaabadaho ubax lagu beeraad samaysato, sooma? Marka intaad dadaashay ku xirantahay, intaad wax fahantid, intaad duceysatid, intaad wax walboo kuu roon aad qabsato. Marka weliga Allaha isla sheekayso, iskala sheekayso: maxaa ii talaa, da-daydu waa intee, maxaan fahansanahay, waqtigu waa see, maxaan indhaha maanta ku haayaa? Indhahagaa kuu macaline oo xaaladaada caafimaade. Laakiin mar walba ogow, gabdhaha qaaraa kula midoo su-aala qabo. Dadka dhiirigelinta dhageysto ama dabiibka memberka ka ah, dad badanaa su-aala qabo. Su-aalaha ugu badan waxay tahay: habaryar, marka la gaaro 40-ka sano maxaa gabdhaha caadada ku joojiyo? Ilaahay baa naga og, laakiin hormoonaadka haddaad aragtaan, intiina isbaarto waad aragteen warqadda malafka. Haddii FSH kaaga uu kacsan yahay, AMH kaaga xoogaa lowga xigo, hormoonka thyroidku yara qasan yahay, caanaha xagga naasaha prolactinku qasan yahay, hormoonaadkaada kale ay yihiin kuwo aanan strong ahayn, ama riximkaba xataa uu daxalaysan yahay, waa laga yaabaa caadadu inay joogsato. Mararka qaar hormoonaadka waxay la wada qaldameen, riximkiyaa ku wasaqa. See loo nadiifiyaa? Dabcan xaaqid waa lagu nadiifiyaa, laakiin nafaqeynna waa lagu nadiifiyaa. Marka xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadana, kelmad fiicanay ahayd. Socodka waa loo ammaanay gabdhaha, weliba saacad ama laba maalin walba socda. Socodkii markaad dheef ku darto oo farxad ku darto oo duco ku darto oo daryeel kuu roon ku darto, de hawsha way israacaysaa biidnillaah. Da'ba da'da kale oo aadan weli gaarin xilligii taran dhigistana waa lala shaqayn karaa jirkaaga oo waad nafaqaysan kartaa. Laakiin halkaasi lixdameeyada haddaa ka dhaadhacdo, caafimaadka guudun ku dadaal, ka gaar waa xirmay albaabkiisii. Allaha kaa kaalo, sabar iyo iimaan Allaha kaa siiyo, aamiin. Qalbiga Ilaahay nagama raaciyo. So hadda waa fahantee, soo ma? Daryeelka marka u fiican caada sixista, kobcinta dhaladhalada, kobcinta ugxaanta, la shaqeynta hormoonaadka. Saa markuu kuusoo hor istaago cashirka qolka ama qolalka ku dhufsee ku dhaqaaq, laakiin hadalku ha ku dhaco. Su-aalaha aan qabnana waa millions, maalin iyo laba iyo isbuuc iyo bil laguma soo koobi karo. Mararka qaar sanado waa inuu warka ku dhaco. Waxaa la yidhi 10kii sano cimrigaaga sanadaad rabtaa inaad ku fahanto dabiibka, ama sanadaa kugu habboon oo aad ku fahmi doontaa biidnillaah dabiibkaaga iyo dadaalkaaga. Duca dabadeed iska daba soco. Waa soo dhawaada, welcome. Khayr Allaha keeno, caafimaad Allaha keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raac. Meesha meel dhiirigelin waayo, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelkaana waa fahanteen aan u malaynaa. Waa dhuudhuujinta dhiigga caadada, weliba ku hakado derbiga makaanka.
Haye, si nabada Allah idinkaga keena caadada, Allahana idinkugu saxo meel kastoo adduunka joogtiin. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Salaamu calaykum.